Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco, waad ogtihiin. Qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa in la fogeeyo. Faragelinta Yahuuddu ay dalkeenna soo farageliyeenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ka shallaaya Ilaahay ha ka dhigo. Makriga iyo hagardaamada ay Yahuudda iyo gaalada iyo dhammaanba ay la damacsan yihiin dalkeenna Soomaaliya, makrigaas Ilaahay dhexdooda Allaha ka soo ifiyo, iyaga Allaha ku celiyo. Waxa Yahuuddu ay shar la damacsan tahay Soomaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga dhexdooda Allaha ka dhaliyo. Iyaga waxay doonayaan inay Soomaaliya kala qaybiyaan, waxay doonayaan Soomaaliya dhexdooda inay hubka isugu dhiibaan, waxay doonayaan waa ummad iyagu caalamkii laga takooray. Yahuuddu waa ummad takooran, xataa gaaladii qaybo badan ee ka mid a ayaa iqse ku sameeyey oo iska fogeeyey nimankan Yahuudda ah. Waa niman galaaftay oo dilay 100,000 ku dhowaad, 70,000 ka badan, isugu jira dhakhaatiir iyo carruur iyo haween, oo dad xataa isbitaallada ku jira, dad curyaanno ah, dadka ka nixi waayey waayo oo dilay weliba amaama almala' wa amaama mar'an wa masmac min alcaalam, caalamkii oo dhan oo wada arkaya. Waa dadkii maaragtaahay xasuuqay dadkii masaakiinta ahay reer Falastiin, dadkii baabi'iyey waay. Dadkaasaa maantay Soomaaliya intay yimaadeen ay waxay leeyihiin Soomaaliya waxaan u wadnaa maaragtaahay amniyaan gaarsiinaynaa, horumar ayaan gaarsiinaynaa. Qayb Soomaaliya ka mid ah ayay waxay doonayaan inay khayaanaan oo ay dhagraan oo yidhaahaan amniyaannu idin gaarsiinaynaa, barwaaqa sooranaan idin gaarsiinaynaa. Yaa marka waxaannu uga digaynaa walaalaheenna inaysan ku sirmin. Dad lagu sirmo ma aha dadkaas. Waa dad xataa gaaladii ay iska iqsaal ay ku sameeyeen oo iska soo fogeeyeen oo lasoo takooray waay. Waxaad og tihiin Qur'aanka inta goor uu ku soo laalaabtay ereyga alyahuud. Ereyga alyahuud mar kasta ee Qur'aanka ereyga alyahuud lagu sheego, waxaa Qur'aanku uu ku sheegaa dad dilaaya, dhiig iyo cabyaala inay yihiin. Wayaqtuluuna annabiyiina bigayri alxaq. Ilaahay wuxuu leeyahay waa dad dhiig iyo cabyaalahoo ambiyadii xataa xaqdarre ku layn jiray. Yaa dilay Nebiyullaahi Zakariya? Yaa dilay Nebiyullaahi Yaxyaa? Soo gacmahooda kuma maqna. Yaa ballamada yaa uga bixi jiray ambiyadii hore ilaa nebigeenna sala allahu calayhi wasalam? Yaa ballan uga bixi jiray? Fa bimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum. Ilaahay wuxuu yidhi nimankaas sababaha aan lacnadda ugu ridnay yahuud waxaa ka mid ah inay ballamada ka bixi jireen, ambiyadii ballamada uga bixi jireen, khayru khalqillaahi ay ballamada uga bixi jireen. Itifaaqiyada hadda ay wadaan, itifaaqiyada hadda ay wadaan oo itifaaqiya ibraahimiya lagu sheegayo, waa itifaaqiya bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba khayaano ah. Diintay khayaano ku tahay, dalkay khayaanad ku tahay, damiirka qofka muslimka ahay khayaano ku tahay. Waxay khayaano ku tahay waa burburka muslimiinta, waa burburka diinta, waa burburka damiirka. Sidaas awgeed waraabe soo dhowaysi ma laha. Netanyahu iyo kooxdiisu waa koox godadka hoostooda ku hoyda markii dagaalu dhaco, waad ogtihiin. Waa dad sidii waraabaha godadka hoostood ku hoyanaya. Ma ahan dad xaq u leh in la soo dhowaysto. Waa dad dhiigii cabyaal ah, waa dad waraabayaal ah. Hadda ka hor waxaa jiray haweenayaa waxay ku sirantay waraabo yaroo dhashay. Waraabo yaroo dhashay ayay waxay tidhi waraabahana waxaan rabaa, maadaama waraabayaal kale uusan arkin, inaan guriga geysto oon barbaariyo oon soo koriyo oo ariga uu iiga mid noqdo. Marka waraabo yaruu dhashay uu ahaa, way soo wadday, rig guriga u joogtay ayay nuujisay si uu u barbaaro. Waraabihii xaafadduu ku barbaaray. Markuu weynaaday, riddii nuujisay nafteedii iyo waxartii ay dhashay uu ka bilaabay cuniddii. Waa ridii caanaha nuujinaysa. Markaasay islaantii gabayday, gabayay ku tirisay. Markaase waxay tidhi: Gudiita bidariha wa nasha'ta fiina, faman adraaka anna abaaka diibu. War inkaaru kugu dhacday, annagaad nagu soo dhex kortay oo ridan aad cuntay ayaad caanaheedii ku soo kortaye, yaa kuu sheegay in aabbahaa waraabo ahaa jiray? Aabbahaa inuu waraabo ahaa jiray yaa kuu sheegay, tiri. Hadda nimankan Yahuudda ah itifaaqiyo kasta oo lala galo waxay dib ugu laabanayaan aabbayaashood iyo awowayaashood oo markaa yahuuddii kaleoo gaalada ahayd oo weligood nabiga ambiyada khayaani jiray. Qofkii itifaaqiye la galana, ama hoggaamiye ha noqdo ama maaragtaahay ha noqdo qof ganacsado ah, wuu ka shallaayi doonaa, wuu ka shallaayi doonaa. Annagu qeybkama ogin, laakiin taariikhdaa sida qoraysa, taariikhdaa sida qoraysa akhriya. Qof yahuud itifaaqiye la galay oon ka shallaayin ma jiro. Marka waan uga digaynaa meel walba oo nimankaasi ay tagaan waxay xaq u leeyihiin aliqsaa, in la fogeeyo. Waxa wax laga naxo ah, wax laga naxo waxa ah in qof Soomaali ah oo muslim ah oo qur-aanka akhrinaya inuu maanta uu yidhaaho carruurteenna Netanyahu yaan ula baxaynaa, Netanyahu yaan ula baxaynaa, walciyaadu billaah. Waa dad Ilaahay lacnadiisii ay ku hoobanayso oo sidii roobka ay uga shubmayso. Walaalaha marka waxaan u sheegaynaa ku sirmaya duruufo, waan ognahayoo way idin haystaan, mana inkirayno, laakiin duruufo ku haysta awgeed damiirkaaga iyo diintaada iyo ummaddaada looma soo jiido fidno. Damiirkaaga iyo ummaddaada iyo dalkaaga iyo diintaada duruufo ku haysta darteed looma soo jiido cadow iyo fidno looma soo jiido. Waad ogtihiin qisadii saxaabigii ku dhacday Ubay ibnu Kacbin. Duruufo adagaa soo wajahay Ubay ibnu Kacbin, iqsaa lagu sameeyey, waa la gooyey markuu duulaankii Tabuuka uu ka haray oo uu ka baaqday. Nabigiiyaa gooyey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nabiga markaan assalaamu calaykum idhaaho waxaan ku shakinayey nabigu faruuryihiisa ma nuuxnuuxiyey, ma ku salaamay. Haddana isagoo duruufaha ku jira, nimankii la dhihi jiray muluuku Khasaasina, boqorkii Khasaane xukumayey, ayaa warqad u soo diray. Waa itifaaqiyada Ibraahimiyada oo kale hadda socota. Wuxuu yidhi: qad balaqanii anna saaxibaka qad jafaaka, waxaa i soo gaaray saaxiibkaa, waa Nebi Maxamed ula jeedaa, inuu ku gooyey. Falxaq binaa nuwaasiika, war annagaa ixsaan kuu samaynayne Ubay ibnu Kacbiyow, annaga nagu soo biir. Gaaladu waa isku makri fi alcahdi alqadiim waalxadiis, waa isku shirqool. Duruufaha way ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka gaajadiisay ka faa'iidaystaan. Qofka muslimka ah ee dhibka iyo abaaraha markuu ku jiro ayay uga faa'iidaystaan oo sumtooda ay ku faafiyaan. Warqaddii wuxuu yidhi: fasajartu bihaa attannuur, warqaddii dabaan inta shiday tannuurkii aan dabka ku tuuruu yidhi. Waa warqaddii gaalku u soo diray. Markaasuu wuxuu yidhi: wa haadaa aydan min albalaa, tanaaba balaayo kale ah uu yidhi. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ku sirmaya itifaaqiyada Ibraahimiyada in la yidhaaho wahaadaa aydan min albalaa, sida saxaabigaas u yidhi, wartanina waa balaayo kale. Adduunyadana waa lays ibtilaynayaa. Saas awgeed waxaan rajaynaynaa anu Ilaahay ka baryaynaa waddankeenna itifaaq Allaha siiyo, Soomaalidana qalbigooda Allah isku soo dumo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina mowlaana Moxamed wcala alihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.